Hadda kulamadii isdiyaarinta ay kooxda kubadda cagta iyo Manchester United guulo ayay soo gaareen West Ham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo gool. Ka sokow guulahaasi iyo kulamada Maraykanka waxba kuma qiimeynayno, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa kulamada ay kooxda kubadda cagta ee Manchester ay dheleen ilaa iyo hadda ay saaxiibtinimo, isbeddelka dhabta iyo ku yimid iyo wuxuu u baahan yahay Ruben Amorim. Ilaa hadda warbixin Daily Mail ee daabacday ayaa lagu sheegay in kooxda Manchester United ay dib usoo laaban karaan, laakiin waa haddii Ruben Amorim uu 40 qodob uu fuliyo, kuwaasoo aasaas u ah dib u dhiska koox dhibaato fara badan kasoo kabsanaysa. Manchester United ayaa maskax ahaan u dhimatay. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay ku dhamaysteen booska 15aad, waxaa laga qaaday koobkii Europa League. Sidaa darteed in xilli ciyaareedkan ay tartamaan waxa ugu weyn ay tahay in maskax ahaan iyo mentalitygooda ay ku dhisaan inay tartami karaan oo ay kulan walba ay guuli gaari karaan. Sidoo kalena dhanka physicalka iyo sidoo kalena dhanka fitnesska ayaa lagu sheegay inay wax weyn ka geysan karto dib u soo noqoshada kooxda Man United. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay dhaawacyo fara badan ayaa galay Manchester United, sidoo kale daal fara badanna waa uu ka muuqday, inkastoo kulamadii ay dheeleen ay aada u fara badnaayeen Europa League, horyaalkii FA Cup iyo sidoo kale Carling Cupka, maadaama kooxaha dalka England afar koob ay dheelaan. Tan kale ee ugu weyn waxay tahay in falsafadda uu macalinka uu ku ciyaaro uusan bedelin, uu ku dhegnaado. Kulamadii saaxiibtinimo ee West Ham iyo Bournemouth waxaa aada ugu muuqanaya isbeddel xogan, iyadoo nasiixyadii cusbaa qaarkood aysan weli safan. Sidoo kale Manchester qodobka saddexaad waxa uu yahay inay u baahan yihiin hal weeryahan oo world classiga oo ah ciyaartoy weyn oo aada u yaqaana Premier League, si uu caawiyo ciyaartooyda kale ee weerarka ah sida Højlund iyo sidoo kale Sesko. Haddii midkood amaah loo diro, kan kale ee kooxda jooga la caawiya. Waxaa aada loo badinayaa Ollie Watkins, iyadoo lagu digay seexa ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Qodobka afraad ee ugu weyn waxay tahay in macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United loo baahan yahay in dhiirinaanta iyo awaamiirta iyo shuruucda iyo dhaqanka kooxda uu kusoo rogay uu kusii adkaysto. Dhowr ciyaarto ayaa jirta oo kooxda laga takhalusay, ugu weynaan Rashford, Garnacho, sidoo kalena Antony, Malacia iyo sidoo kale Sancho, kuwaasoo la sheegay inaanu xitaa tababarka soo xaadiri karin xerada tababarka ee Carrington. Sidaa darteed in ciyaartoyda awaamiirteeda kasoo horjeesta caqabad waxay ku noqon karaan filashada guul dhow oo aad kooxdaada gaartaa. Manchester United ayaa ka dansanay 13kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay dad badan oo taageerayaasha Manchester ay aaminsan yihiin in Manchester United aan ogeyn inay ahayd kooxdii dabka u shidi jirtay horyaalka Premier League la arki doono iyadoo dib usoo laabatay, sidoo kalena kooxdaasi tartan dhaba ay la gasho kooxaha waaweyn ee horyaalkaasi ku dagaalama.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.